Oo xiriireed heerka group stageka ku hareyso 2018, 19, 20 waxay u muuqataa in heerka groupka ku hareyso. Boondheer waa sanadkii, waa degmada lagu magacaabo Daniel, waa sanadkii lixaad heerka group stageka ku hareyso. Maxaa 2014-kii ugu dambeysay Daniela baaska koowaad ee ciyaarta samaysay. Waayaag markan waa lasoo gudiyey kabtanka kooxda kubadda cagta degmada Daniele. Fursad fiican markan Daniele, Daniel waa lagu bilaabay, waa lagu bilaabay Daniele, Daniel arbaaxa lagu bilaabay. Boondheer ciyaarta hoggaan ku qabatay, Boondheer ciyaarta hoggaan ku qabatay. Daniela lagu bilaabay ciyaarta. Boondheer gool, Daniel gool. Waa Boondheer gool, Daniel eber, Daniel eber, Boondheer gool. Boondheer oo home ah, Daniel oo away ah. Waa lagu bilaabay runtii, darbad wax uu ka qan waayey. Lambarka 17aad ayaa dhaliyey ee degmada Boondheere. Waayaag markan si qurux badan ayaa loo ciyaaray. Boondheer ayaa waqtigan gooli waxba ka horkacaysaa Daynile. Daniel away ayaa ciyaaraysaa. Mar kale waa la weerarayaa, fursad fiican markan, yaa salaam, golayaa ayaa diiday. Mar kale Muutey, waa laga diiday Muutey saaxiibkiisa, yaa salaam, maya, fursad kale. Waayaag markan garsoorka markan qalad ayuu tilmaamayaa, bal aan u eegno. Boondheer ayaa runtii ku bilaabay dharbaaxa degmada Daynile. Casaan, Casaana la siiyey lambarka 27aad ee degmada Daynile. Casaana la siiyey runtii, gebi ahaanba ciyaartoo ka bixi doonaa. Waayaag markan miyaa goolkii 10aad laga dhali doonaa? Garsoorka seerigoo ka dhawaaji markan, yaa salaam, 2 gooli waxba degmada Boondheer ee gobolka Banaadir ayaa ku horkacaysa. Daniel ayaa lagu leeyahay, Daniel ayaa lagu leeyahay. Waa sanad kale aanan wanaagsanin, waa sanad kale aanu barwaaqaysnayn ciyaartooyda kubadda cagta degmada Daynile. Bal aynu daawano qaabku ciyaaryahankana uu dhaliyey. Lugta midig ayuu ku tuuray, garabka ayaa kubaddii lagu soo xiray. Dhexkadhii fiican, Boondheera weerara, ya salaam, si qurux badanaa loo farsamay. 18-ka ayaa soo galay, bannaankaan soo dhigay, maya, golayaa diiday. Waayaag markan fursad kalo fiican, yaa salaam, maya, golayaa diiday. Dhaliyaha goolka koowaad ayaa sheekadan sameeyey. Inkastoo laba gool iyo waxba lagu horkacay degmadiisa, haddana sheekadan aysan u wanaagsanin. Waa sheeko cidna aysan ku waabriisanin Daniel in ciyooba la boobsiyo. Golaaye Ciisa kubaddiis kale, Golaaye Ciise Cabdi Maxmuud waa uu soo camri golayaa. Weliba ciyaartooyda goolashu dhali degmada Boondheer waxaa qaybka ciyaaryahanka lagu magacaabo Samiir Cabdulaahi Maxmuud oo lambarka toddobaad u qaata, kaasoo gool kulaad u dhaliyey. Laakiin ciyaaryahaankii goosha bilaab waa ciyaaryahan Cabdiweli Maxamed Colaad. Si qurux badanaa loo soo ciyaaray. Waxa ay kubaddaanay soo gaartay Ismaaciil Ibraahim. Ismaaciil saaxiibkiisa kubaddii oo la soo ciyaaray. Fursad walbay abuuraan, yaa salaam, golayaa diiday. Halisi aan gartay, Golaaya Cabduqaadir Axmed ayaa si qurux badan runtii u saaray. Halisi aan gartay, bal aanu daawano qaabkii ciyaaryahankan oo waabaysa kubaddaani. Waana ciyaaryahan Ismaaciil, waana ciyaaryahanka ugu halista badan runtii. Si fiican ayuu u saaray. Waayaag markan madaxa kubaddii lagu sii wareejiyey. Fursad fiican ayeesaan, waa lagu dhex qaatay markan, hasaate waa laga diiday, waa laga reebtay kubaddii. Ciyaaryahan Axmedaa ka diiday, Axmed waa u qaltay kubaddaasi. Tan iyo 2015-kii Boondheer ayaa raadinaysa inay tartankan ay ku guulaysto. Maxaa 2015-kii ugu dambeysay? Waa isqaldeen markan, fursad fiican, Mude si qurux badan ayaa u doomarsiyey, si qurux badan ayaa u farsamaysay Mude. Daahir Mude ayaa ciyaarta ka dhigay 3 gool iyo waxba. Bal aanu daawano khaladkii ay sameeyeen, khaladkooda ayaa lagu ciqaabay. Mude, Daahir Mude ayaa ciyaarta ka dhigay 3 gool iyo waxba. Cabdiweli, Samiir iyo sidoo kaleeto Mude ee golasha ka imaanayaan. Waa lasoo tuur buliske, ugu dambeyntii golaya ayaa iska saaray. Ciise kubaddan geeskalaad ku soo tuuri doona. Ciise, Ciise waa uu soo tuuray si qurux badan, ya salaam, hasaate bannaanka iyo marsiyey. Golaaya Cabduqaadir Shiikh ayaa tilmaamay ciyaartooyda halka ay ka xiran lahaayeen. Si fiican ayaa kubaddii oo tuuray, ugu dambeyntii golaya ayaa bannaanka iskaga saaray, waana geeskalaad. Samiir oo goolkulaad u dhaliyay 5 daqiiqo, Muude oo marka ka dhaliyay 16 daqiiqa ciyaarta markay ay soconaysay. Waayaag marka dhexkadhii fiican, hasaatee bannaanka iyo bacday. Waayaag markan qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa soo idlaatay daawadayaal, waxayna ku soo idlaatay 3 gooli waxba. Degmada Boondheer ayaa ku horkacaysa degmada Dayniile.
Waayaag markan labada dhinac waa ay diyaarsan yihiin. Labada dhinac waqtigan waa ay diyaarsan yihiin. Garsoorku keliya seerigaa lay dhowr sugayaa. Bidixii midig ayay u taagan yihiin. Axmed Kabaay, Kabaay banaanka birta ayaa kubaddiya kaga dhacday. Fursad fiican ayay ahayd, fursad fiican ayuu runtii u sameeyey Axmed Kabaay, kaasoo markan birta garaacay. Si fiican ayuu sameeyey ciyaaryahankani. Lugta midig ayuu ku tuur runtii, birta ayuuna garaacay ciyaaryahan Axmed Kabaay, taasoo markan shaashadda ay soo qabanay. Hasaatee Daniel ayaa lugta u jirtaa. Daniel si qurux badan Axmed waa laga buuntay kubaddaani. Mude counter-attack degdega markan garabka kubaddii soo gaarsiiyey. Ciyaartooyda Boondheer ayaa weerara. Si fiican, si fiican ayay ugu dhacqatay. Ya salaam, ma aysan noqon runtii. Ciise, Ciise waa laga qaatay. Ciise si fiican, Maxamed Xasan saaxiibkiisa oo la soo ciyaaray, laakiin waa laga diiday. Si qurux badan ay u ciyaareen. Garabka ayaa kubaddan lala soo ciyaaray. Ciyaartooyda degmada Boondheer ayaa weerara. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Samiir, Samiir waa uu gooy kubadday. Si fiican ayuu sameeyey. Laba ciyaartooy ku dhex qaatay Samiir, saaxiibkiisa u timaaday Cabdiweli. Bab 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 bab, halis ayaa gartay. Cabdiweli si fiican ayuu runtii u sameeyey, si fiican ayuu runtii ugu soo dhex qaatay. Bal aanu daawano qaabka uu sameeyey ciyaaryahanka Samiir. Waxaa u timaaday Cabdiweli, aysan cidna aysan raacinin. Khadka dhacaya kubaddaanay taalaa. Si qurux badanaa loo farsameyey markan Samiir. Hasaate golaya ayaa ka diiday, golaya Ciise ayaa ka diiday. Garabka ayaa loola soo ciyaaray. Fursad fiican ay haystaan. Mude, Mude saaxiibkiisa markan Cabdiweli, Cabdiweli, golaya ayaa diiday. Golaya Ciise Cabdi Maxamuud aa kubaddii bannaan ku saaray. Bal aanu daawano qaabka uu sameeyey Mude. Wuxuu kubaddii la soo ciyaaray Cabdiweli, kaasoo golaya. Fursad fiican ay ahayd, fursad cajiib leh ayuu abuuray. Waayaag markan Abshir, Abshir asigaa ciyaaraya. Cabdiweli oo kubaddii la soo ciyaaray. Cabdiweli, Cabdiweli asigaa ciyaaray. Cabdiweli, goolka afraad ayuu ansixiyey Cabdiweli, ahna goolkiisii labaad ee ciyaarta. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdiweli, alle macaysan galabtaysan wanaagsaneen degmada Daynile. Cabdiweli ayaa goolkiisii labaad ka dheliyay, ahna goolkii afraad ee ciyaarta. Guuldaradii afraad oo xiriira Cabdiweli ayaa gool xilli degmada Daynile weli dhanka weerarkooda markan oo markan si darandooriya shabaqadooda markana uu soo gaarayo. Cabdi ayaa kubadii la soo ciyaaray. Dhexkariin fiican ayaa la sameeyey markan si qurux badan. Ugu dambeyntii golaya ayaa qabsaday. Baasaa laga dhigi markan. Cabdimaalik aa lagu soo ciyaaray. Cabdimaalik saaxiibkiisa kubaddii oo la soo ciyaaray. Si fiican ayaa kubaddii oo tuuray. Hasaatee waa ay soo saareen. Weli 18-ka ayaa ku jirtaa. Ya salaam, golaya Cabdiqaadir Sheikh ayaa si qurux badan u qabsaday. 54 daqiiqo 18 sekan ayaa kulanku u soconaya, waana 4 gool iyo waxba. Degmada Boondheer ayaa korkacaysa dhankeeda Daynile. Fursad kale ayaa haystaan markan, fursad kale oo cajiib leh. Ya salaam, 5 gool iyo waxba ayuu ciyaartoo ka dhigay ciyaaryahanka lagu magacaabo Samiir, kaasoo asigan dhalinaya goolkiisii labaad, ahna goolka shanaad ee ciyaarta. Bal aanu daawano qaabkoo Samiir oo u doomariyey. Samiir ayaa u dhaliyey goolkiisii shanaad ee ciyaarta. Ciyaaryahanka lambarka 40aad ayaa qaatay. Waayaag markan waa laga soo saar kubatay. Astaan Sports ayaa naga daawanaysaan daawadayaal. Marxaladda gruupka biina galabta ayaa lagu kala bixi doonaa. Muudey, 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 banaanka ayuu marsiyey. Axmed Kabaa iyo Cabdishakuur yaa tuuri doona. Waa la kaatumayaa, waa la fasaxay. Kabaay saaxiibkiisa uday. Ya salaam, banaanka ayuu marsiyey. Ugu dambeyntii golaaye Ciise ayaa si qurux badan u qabsaday. Ugu dambeyntii ciyaartu ay soo idlaatay daawadayaal, waxayna ku soo idlaatay 5 gooli waxba ayaa ku soo idlaatay. Ciyaartooyda degmada Boondheere ayaana guulka gaari dhankooda ciyaartooyda degmada Daynile.